Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho aad looga hadalhayay walaac xoog leh oo ay qabaan siyaasiyiin xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay oo haatan mucaarad ku ah dowladda Farmaajo. Walaacaas oo ku aadan bandow la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogi doonto magaalada Muqdisho. Bandowga ayaa suurtagal ah in saacado kooban la geliyo magaalada si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, taas oo qayb ka ah xakamaynta faafitaanka cudurka corona. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro hore iyo xubno kale ayaa sheegay in ay heleen xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay bandowga qorshe kale oo ah in la joojiyo kulamo xasaasi ah oo madasha xisbiyada iyo siyaasiyiinta kaleba ay ka yeelan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Qorshaha aan ka war helnay waa in la tago guryaha iyo xafiisyada xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee saameynta leh, iyadoo lagu marmarsiyoonayo bandow siyaasadeed Muqdisho lagu soo rogi rabo, laguna tilmaamo ka hortagga cudurka corona, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ka jira magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya isla markaana ku aadan hadalhayntaani ka jirta magaalada, balse waxaa la dareemayaa in la bedelay inta badan ciidankii ku qornaa kontaroolada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay si gaar ah u beegsanayso, waxaana ugu dambeeyey qoraal madasha xisbiyada qaran ay dhowaan ku sheegeen in ciidamo ay weerar ku soo qaadeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taas oo ay beenisay wasaaradda amniga Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si adag uga hadashay in qalab laga soo diray magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamtay in qalab caafimaad ee dowladda federaalka usoo dirtay, kaas oo ay dhowaan sheegeen ra'iisul wasaare Khayre iyo wasaaradda caafimaadka in la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada Xasan Cali Khayre ee ahayd in Somaliland ay gaarsiiyeen qoondadoodii ku aadineed kaalmadii ugu timid Shiinaha. Xergeeye ayaa sheegay in qalabka maamulkooda soo gaaray uu ka yimid Qaramada Midoobay, kaas oo qayb ka ah daawooyin uu sheegay in hore loo siin jiray Somaliland, ayna doorkan yihiin qalabka hortaga. Qalab caafimaad oo aanu Soomaaliya weydiisanay oo ayna soo gaarsiiyeen haba yaraatee ma jiraan, Soomaaliyana nooma taliso, waxaynu rabnana iyadoo usii mari mayno, ayuu yidhi agaasime Xergeeye. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, qalabkani caafimaad ee ina soo gaaray waxay ka mid yihiin daawooyin aynu awalba ka heli jirnay Qaramada Midoobay, waana qalabka hortag ah. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in weli gudaha Somaliland aan laga helin kiis la xiriira caabuqa dunida ku faafay ee corona, iyadoo kiiskii saddexaad laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u warramay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Ugu horreyntii wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe in aysan doonaynin in xal dhab ah laga gaaray khilaafka labada dhinac oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac ay ka dhex faa'iidaysatay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku dhuftay inay isku ballaarisay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka ay ka qortaan dhalinyaro cusub kuna tababaraan deegaanka Ceel Cadde, sida uu hadalku dhigay. Gobolka Gedo degmada iskaba dhaaf, xitaa tuulooyinka kuma aysan sugneen Al-Shabaab, balse maanta waxa ay joogaan degmooyin ay Ceel Cadde ka mid tahay oo ay ku tababaraan dhalinyarada ku biirayso. Taasi waa natiijadii ka dhalatay faragelinta dowladda, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhibaatooyin kala duwan ay usoo mareen qabashada degmooyinka gobolka Gedo si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dagaaladaasi ay ku waayeen askar fara badan. Dhinac kale wuxuu qiray in dowladda guud ahaan ay qabsatay gobolka Gedo, isla markaana aysan Jubbaland gacanta ku haynin hal degmo oo ka mid ah gobolka Gedo, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyn wuxuu usoo jeediyey dowladda federaalka in ay joojisay dhaqdhaqaaqyada militari oo ay weli ka wada gobolka Gedo si loo soo afjara khilaafka haatan u dhexeeya labada dhinac, isagoona carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal miro dhal ah. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay taliska guud ee AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la xiray xarunta Xalane oo ku dhex taala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sababta ku sheegtay ka hortagga faafitaanka cudurka corona, kaas oo kiisas la xiriira dhawaan laga helay gudaha Soomaaliya. Qoraalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in muddo 30 cisho ah ay xirnaan doonto xarunta Xalane, taas oo ka bilaabanaysa isla maanta. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqa xarunta iyo howlihii kala duwanaa ee ka socday halkaasi. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in amarkaani ay ku wargelisay hay'adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha xaruntaasi sida weyn loo ilaaliyo. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qof ajanabi ah islamarkaana qandaraasle u shaqeeya Qaramada Midoobay oo ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho laga helay caabuqa corona, kaas oo noqday qofkii saddexaad ee laga helo cudurkan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa dhankeeda wadda qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo cudurkani, iyadoona horey u hakisay goobaha waxbarashada iyo isu imaatinka dadka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa.
Ciidamaha beeleed u abaabulan oo ku heb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa gaaray hoyga uu mas'uulkaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad shan gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo biireen ciidamo hore u joogay guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalmihii u dambeeyey khalkhal amni kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo habbeeleed u abaabulan ayaa ka dhiidhinaya cadaadiska dowladda federaalka ee ku haysa Sheekh Shariif, kaasoo maalmihii dambe la hadal hayay in laga qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeene ka hor gurigiisa hareereeyey, taas oo sababi gaartay in ay isku dhacaan ciidanka ilaalada guriga hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran iyo ciidanka uu Farmaajo usoo diray in ay hareereeyaan. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa amar ku bixiyey in ay soo xaroodaan dhammaan ciidamada ku maqan shaqada leexsan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka si ay qayb ugu noqdaan gurmadka qaranka. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaan faahfaahin ka bixinin halka uu ku dambeeyey baaritaanka duqii hore ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa ku geeriyooday qarax 24-kii bishii Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxaasi oo mid ismiidaamin ah lagu sheegay ayaa lagu eedeeyey in ay geysatay gabar aragga la'eed. Qaraxaasi ayaa sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho waxa uu qiray in dhibaato weyn ay dhacday, isla markaa uuna maamulkiisa xoogga saaray sidii aanu u dhici lahayn falkaas oo kale. In dhibaato dhacday waan ogahay, waana qirayaa. Dhibaatadaasoo sababtay in uu ku dhinto duqii magaalada Muqdisho ee aniga iga horreeyey, ayna ku dhintaan howlwadeeno aad muhiim ugu ahaa maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay si gaara gacanta uga hayaan arrimahaasi, balse aanu maamulkiisa waxba kala soconin natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Runtii arrintaasi hay'adaha amniga ayaa si gaara gacanta uga haya. Aniga inta aan ka warqabo in dhib dhacay ayaan ogahay. Waxaan xoogga saaray kii oo kale siduusan u dhici lahayn, taas ayaan xoogga saaray, ilaa haddana meelo fiican ayay noo marayaan. Laakiin sidaasay ahayd iyo sidaasaa wax u dhaceen, cid baa iska leh ee anigu malihi, ayuu yidhi Cumar Filish. Mas'uuliyadda weerarkii lagu dilay Injineer Yariiso oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa dood xooggan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay dadku wax iska weydiinayaan sida ay Shabaabka ugu suurta gashay in ay beegsadaan aqalkii labaad ee dalka ugu muhiimsanaa marka laga soo taga aqalka Villa Soomaaliya. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa loogu adeegaa 3da milyan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xilliyada qaarkoodna adeegyo loogu fidiyo dad kale oo ka yimaada gobollada dalka, waana taa midda keentay in dadka qaarkii ay rumaystaan in Shabaab laga gacan siiyey weerarkaasi. Khubarada ayaa ku doodaya inaanay Shabaab ka geysan kari lahayn weerarkaasi haddii aysan jirin gacan gudaha ah, marka aad eegto siduu u adag yahay ammaanka xaruntaasi oo baaritaano adag qofka lagu marsiiyo marka uu booqanayo. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka diiday in uu mar kale dagaal rogaal celis ah ku qaado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta wasiir Janan uu u diiday amarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in ay tahay xuquuq la'aan haysatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kuwaas oo halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan. Sidoo kale wasiir Janan ayaa madaxweynaha Jubbaland u sheegay in uu gabaabsi ka yahay hubka iyo saanada ciidan oo ay haystaan ciidanka Jubbaland, taasina aysan suurtagelinaynin in mar kale dagaal la qaado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaatay soo jeedinta wasiirka amniga Jubbaland, wuxuuna ballan qaaday in uu daboolayo baahida ciidan ee haatan jirta. Maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya dagaal ay dib ugu qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda ay haystaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.